Dowladda waxaa xaq u leedihiin insha Allahu, waana ka wada hadli doonaa si gaar ah. Kolleyba halkan dee caawa ku dhammaan maayo arrinku. Guddiyaduna saa la sheegay kala tegi maayaan. Waxaynu u bedeli doonaa waxaynu ka wada hadalnay in la qoro oo kolba wixii la fuliyeyna markaa la saxo haddii Alla yidhahdo. Suldaan Siciid ilaa maalinta aan kala hadlay Nairobi ee doorashada ka horreysay, waxaan uga mahadnaqayaa inuu si buuxda aan uga wada soconnay, anoon madaxweyne iyo anoon madaxweyne ahaynba, inaanu nabadda ka wada shaqeyno. Anigu nabaddu meesha tagto waan ugu tegaya, waayo dadkayga ma maamuli karo, horumar uma keeni karo haddii aanay nabad haysan. Suldaanka guud, Suldaan Siciid, dhammaan salaadiinta, madaxda kale ee dhaqanka, haldoorka iyo ningarboodka caawa halkan isugu yimi, waxaan idinka mahadnaqayaa inaad safar dheer usoo gasheen inaynu caawa halkan isugu nimaadno. Xukuumadda aan anigu odayga u ahay laba wax baa ka go-an. Ta koowaad waa in dalka la nabadeeyo, ta labaadna waa in la walaaleeyo oo la mideeyo. 10 bilood bay xukuumaddaydu jirtay, ilaa bishii koowaad nabadeynta sidaan maantaba sheegay gobolka Sanaag waa ku jiray. Waxyaabo hore de way noo dhammaadeenoo Ilaahay baa mahad leh inoo fududeeyey, may hawl yarayn. Mid waxayd qaramayntii oo dad hubaysan oo aan disciplinkii ciidanka lahayn oo qoryeysta in la qarameeyaa may hawl yarayn. Midna waxay colaadii ka jirtay Ceel Afweyn, Ceerigaabo waxaa la kowsaday iyadoo dhibaatadeeda ammaanku ay bilaabantay. Ninkii ugu horreeyey lagu dilay magaalada ee Dhulbahante markii la dilay Nairobi baan joogayo, Naley Axmed. Suldaan Siciid waxaan kala hadlay Addis Ababa, waxaan ku yidhi: "Suldaan, waxaynu u baahan nahay inaynu dadkii nabadoodii." Marka anu mucaarid baan ahay, dee dowladda maan ahayn. Intii aan joogayna waxaan ku dadaalayuun in nabadda la sugo. Igumay simin. 12-kii bishaa la dhaariyey, 14-kiina maalin kadib dagaal ba ka dhacay Sanaag. Hase yeeshee mar walbaan waxaan lahaa un ciidamada intii haddii xukumayeyna cid wax weerari kartaa ma jirto. Suldaan Siciid ilaa maalinta aan kala hadlay Nairobi ee doorashada ka horreysay, waxaan uga mahadnaqayaa inuu si buuxda aan uga wada soconnay, anoon madaxweyne iyo anoon madaxweyne ahaynba, inaanu nabadda ka wada shaqeyno. Anigu nabaddu meesha tagto waan ugu tegaya, waayo dadkayga ma maamuli karo, horumar uma keeni karo haddii aanay nabad haysan. Khasaaraha ugu yari waxa weeye qofku dee marka gurigiisa ka qaxo, adeegyadii asaasiga ahana way baaba'ayaan, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa horta inaynu nabadda ka wada shaqeyno, kadibna xukuumadda waajibkeedu uu yahay in amniga iyo nabaddaa la dhisay la sugo. Qofka muwaadinkii waa inuu nabad ku seexdaa oo nabad ku soo toosa oo nabad waddada ku mara. Haddaynu ka wada shaqeyno umaynu suurto gelaysa. Xukuumaddu keligeed kama shaqeyn karto, waxay u baahan tahay dadkeedu inay kala shaqeeyaan. Qaramayntu may suurto gasheen haddaan wadaadka, caaqilka, ganacsatada, xildhibaanka, siyaasiga haddaan laga wada shaqeyn, Ma suurto gashay. Wax kastoo la isku dayana oo wanaagana, cid baa ka soo horjeesanaysa. Waa iska sunnaha bani aadamka iyo noloshay ka mid tahay, laakiin inta badan waxay isku raacdo ayaa mar walba shaqaynaya. Waxaanu dib ballan qaadaynaa inay naga go-an tahay inaynu nabaddana hagaajino, xuquuqaha aad leedihiin. Waxaa laga yaabaa inaanaan maalin wada fulin karin wax idinka maqan, ama maamul ha noqdaan, ama ciidan ha noqdaan, ama shaqaale dowladeed ha noqdaan, laakiin xukuumaddu waxay ku dadaaleysaa maalin walba waxaad ka cabanaysaan, iyadoo lasoo kala horreysiinayo, inay dhammaantood insha Allah wax ka qabato haddii la yidhaahdo. Dowladda waxaa xaq u leedihiin insha Allahu, waana ka wada hadli doonaa si gaar ah. Kolleyba halkan dacaawa ku dhammaan maayo arrinku, guddiyaduna saa la sheegay kala tegi maayaan. Waxaynu u bedeli doonaa waxaynu ka wada hadalnay in la qoro oo kolba wixii la fuliyeyna markaa la saxo haddii alla yidhaahdo. Waxaan umahadnaqayaa Suldaan Siciid iyo dhammaan intiinan ergooyinka ah iyo intii guddiga farsamada ka soo horreysay. Insha Allahu maanta halkaa kaga jirteen Somaliland baan rabnaa inaad soo gashaan, inaad ku jirtaan, inaad talada wax ku yeelataan.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.